Xiisadda u dhaxaysa Mareykanka iyo Iiraan ayaa mar kale cirka isku sii shareeraysa. Mareykanku wuxuu ciidamo iyo hub culus geeyay Bariga Dhexe, inkastoo wadahadalladii u dhexeeyay Mareykanka iyo Iiraan ee ka dhacayay Cumaan aan wax natiijo laga gaarin. Iiraan mar kale ayay fariin dirtay: haddii nagula soo duulo, saldhigyada Mareykanka ee gobolka ku yaala ayaan beegsan doonaa. Laakiin su'aasha waa tan: Mareykanku ma dagaal buuxa ayuu rabaa mise cabsigelin oo keliya? Haddii dagaal dhaco, ma Iiraan baa khasaaraysa mise saldhigyada Mareykanka ee gobolka ku yaal ayaa bartilmaameed noqon doona? Waxaa la isweydiinayaa, dalalka Carabta ee martigelinaya saldhigyadan ma badbaadi doonaan? Khubro badan ayaa rumaysan in Mareykanka uusan hadda rabin dagaal toos ah, balse uu adeegsanayo cadaadis iyo cabsigelin si Iiraan loo hakiyo. Haddii weerar dhaco, Iiraan ma beegsan doonto gudaha Mareykanka, balse waxay diiradda saari doontaa saldhigyada ku yaala Bariga Dhexe, taasoo khatar gelin karta dalal badan oo ku yaala gobolka. Haddii rasaas la isweydaarsado, dagaalka kuma ekaan doono laba dal oo keliya, balse wuxuu saameyn ku yeelan doonaa ganacsiga, shidaalka iyo amniga guud ee Bariga Dhexe. Adigu sideed u aragtaa? Dagaal ma qarxi doonaa mise wadahadal ayaa xal noqon doonaa? Halkan waa Axsaan Media. Fikirka ee ku reeb qaybta faallada, like dheh muuqaalka, subscribe dheh channelka. Mahadsanid.